Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a macluumaad dheeraad ah oo aynu idinkaga hayno wadahadaladii dhex maray Biden iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed miyaa wadahadal la fadhiisan doona TPLF? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan Turkiga oo wakiil gaara u magacaabay Armeniya mar cadawad dheer ay ka dhexaysay. Madaxda militariga Maalina waxay ku baaqeen wadahadal lala galo dalalka ECOWAS kadib cunuqabateyn ay kusoo rogeen. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, waa 11-ka bisha Janawari sanadka 2022. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa walaac ka muujiyay duqeymaha dhanka cirka ah ee ka socda waqooyiga Itoobiya iyo arrimaha xuquuqul insaanka mar uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Aqalka Cad ayaa sidaasi sheegay. Kumanaan kun ayaa ku dhintay, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday gobolka Tigreega ee Itoobiya bishii Nofembar ee 2020, kaasoo u dhexeeyay ciidamada federaalka ee Abiy oo ay taageerayaan xulafada gobolka iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreed TPLF oo iyana maamusha gobolkaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Abiy ku tilmaamay wadahadalkii ula yeeshay Biden in uu ahaa mid sharaf ah, wuxuuna sheegay in labadoodu ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga, halka sarkaal sare oo Maraykan ah uu sheegay in baaqaasi uu ahaa mid sidoo kale ganacsiga diiradda lagu saaray. Madaxweyne Biden waxa uu walaac ka muujiyay in colaadaha socdaa oo ay ku jiraan duqeymo xagga cirka ah oo dhowaan dhacay ay keeni karaan cawaaqib xumo iyo dhibaatada soo gaaraysa rayidka. Aqalka Cad ayaa yiri hadal uu soo saaray labada hogaamiye kadib. Duqeymo cirka ah oo ka dhacay gobolka Tigreega ayaa waxaa ku dhintay 56 qof xero ay ku jireen dad barakacyaala, waxaana ku dhaawacmay 30 qof oo kale oo ay ku jiraan caruur, sida ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka. Hay-adaha gargaarka ayaa hakiyey howlihii ay ka hayeen deegaanka waqooyi galbeed ee Tigreega oo shaqo joojinta ay ka dhacday. Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay Axaddii, iyaga oo soo xiganaya khatarta joogtada ah ee duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray Isniintii ku sheegay in Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasheeda ay kala shaqeynayaan mas-uuliyiinta si ay si deg deg ah u abaabulaan gargaar deg deg ah xerooyinka qaxootiga Tigreega oo duqeyn kale ka dhacday toddobaadkii hore oo ay ku dhinteen saddex qaxooti Eritreyaana. Sarkaal sare oo Maraykanka ah ayaa sheegay in Abiy uu soo dirayay calaamado wanaagsan maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiis iyo furfurnaanta wadahadalka, laakiin wuxuu ka digay in ay adag tahay in la ogaado inta marxaladda wax dhisaysa ay sii socon doonto. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaa ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee xabsiga laga sii daayey, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Itoobiya, xilli ay dowladdu sheegtay inay bilaabayso wadahadal ay la gasho siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Sarkaal ayaa sheegay in Biden uu u sheegay Abiy halka Maraykanka uu ka doonayo in uu ku sii wado horumarka oo ay ku jiraan joojinta duqeymaha cirka, ballaarinta gargaarka bini'aadanimada ee dhammaan gobolada dalka iyo sidoo kale ka qaybgalka wadahadalada xabad joojinta. Waxaanu aragnaa arrintan inay tahay fursad haddii ay xisbiyadu diyaar u yihiin oo ay awoodaan inay ka faa'iidaystaan. Taas ayaa weli ah mid la arki karo. Daaqadan ma furmi doonto weligeed, ayuu yidhi sarkaalka. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in Biden iyo Abiy ay ka wada hadleen baahida loo qabo in wax la qabto lagana qabto walaacyada xuquuqul insaanka ee dhammaan dadka Itoobiyaanka ah ee ay dhibaatadu saameysay, oo ay ku jirto walaaca laga qabo xarigga Itoobiyaanka ee ku jira xaaladda deg dega ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay xarigga ballaaran ee lagu hayo qowmiyadda Tigreega. Xukuumadda Abiy ayaa beenisay inay jiraan dad la xiray oo salka ku haya qowmiyad. Magacaabistii Abiy ee ra-iisul wasaaraha sanadkii 2018-kii ayaa soo afjartay 30 sano oo ay TPLF lahayd awood dalkaasi ay ku xukumaysay, waxayna TPLF xukunka la wareegtay 1991-kii, waxa ayna gacanta ku haysay isbahaysiga talada haya ee waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF waxay sheegtay in Abiy uu doonayo inuu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay u gaajaysan tahay in ay dib ugu soo noqoto talada waddanka. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa ah dal awood weyn ku leh Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa muddo dheer la shaqaysay Itoobiya si ay isugu dayaan in ay ka xakameeyaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya, laakiin xiriirku wuu sii xumaaday tan iyo markii ay soo ifbaxday colaadda Tigreega. Itoobiya ayaa horey Washington ugu eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Sarkaalkan ayaa sheegay in baaqi Isniinta uu qayb ka ahaa in xiriirka Maraykanka iyo Itoobiya la geliyo saldhig wax ku ool ah. Maraykanka ayaa dhowaan Itoobiya ka jaray Barnaamijka ganacsiga xorta ah, kadib markii uu ku hanjabay Biden in arrintani ay ka dhalatay ku xadgudbidda xuquuqul insaanka ee Tigree. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan. Markana dowladda Turkiga ayaa maanta ku dhawaaqday magacaabista Serdar Kilic inuu noqdo wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan soo celinta xiriirka Armeniya, iskuday lagu doonayo in looga gudbo dhibaatooyinka taariikhiga ah ee hor istaagaya isu soo dhowaanshaha labada dal. Arrintani ayaa timid iyada oo la raacayo go'aan maanta barqadii lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee Turkiga, kaasoo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dalka Rajab Erdogan. Waxaa xusid mudan in diblomaasi Serdar uu soo noqday danjiraha Turkiga ee Maraykanka, Lubnaan iyo sidoo kale Jabaan. Horaantii Armeniya ayaa u magacaawday Ruben oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu noqdo wakiilkeeda gaarka ah ee Turkiga, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka hanaanka wadahadalka ee labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday in 14-ka bishan Janaayo uu dhici doono kulanka ugu horeeya ee ay yeelanayaan wakiilada gaarka ah ee Turkiga iyo Armeniya. Waxaa xusid mudan in xuduudda u dhexeysa Turkiga iyo Armeniya uu xirnaa muddo tobanaan sano ah, waxaana xirmay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalkan. Isku dayo la doonayo in la isugu keeno labada dhinac ayaa horey u fashilmay, waxaana ka mid ahaa iskudaygii lagu doonayay in heshiis nabadeed la gaaro 2009-kii. Waxaa jira xiriir dhaqameed iyo mid diineed oo dhow oo u dhexeeya Turkiga iyo Azerbaijan oo ah cadowga Armeniya. Turkiga ayaa ka caawiyay Azerbaijan inay dib u soo ceshato dhulkeedii Nagorno Karabakh dagaalkii dhacay 2020. Xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Armeniya iyo Turkiga ayaa ah mid adag. Ilaha qaar ayaa sheegaya in Armeniya ay si joogto ah u silciyeen oo ay dileen Cusmaaniyiinta intii u dhexeysay 1915-kii ilaa 1916-kii. Turkiga ayaa si cad u diiday in uu dilkaasi u kala saaro xusuuq, wuxuuna sheegay in labada dhinac ay isku dileen dagaal sokeeye. Ugu dambeynna, madaxa ciidamada militariga ee ka taliya Maali, Assimi Goita, ayaa xaqiijiyay in uu furan yahay wadahadal uu la yeesho ururka dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika, ECOWAS, kadib markii uu cunaqabateyntii ugu adkeyd kusoo rogay ururkaasi dalkiisa, taasoo ay ugu wacan tahay maamulada kumeel gaarka ah oo ku guuldareystay qabashada doorashada soo socota ee Febraayo. Goita waxa uu yidhi khudbad laga sii daayay telefishinka dowladda: "Xitaa haddii aan ka xunnahay sharci darrada iyo sidoo kale dabeecadda bini'aadanimada ee go'aamada qaarkood, Maali waxay weli u furan tahay inay wadahadal la yeelato ECOWAS si loo helo heshiis u dhexeeya danaha ugu sareeya ee dadka Maali iyo ixtiraam mabaadi'da aasaasiga ah ee ururka." Goita waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta in ay isdejiyaan, waxaana uu yidhi: "Waxa aan dooranay in aanu daacad nahay si aanu masiirkeenna gacmaheenna ugu qabsanno annaga oo u maraynaa wadda kasta." Dalal dhowra ayaa xiray xuduudaha dhulka iyo hawada ee ay la leeyihiin Maali, waxaana shirkadaha diyaaradaha ee ka yimid wadamada Galbeedka Afrika, marka laga reebo Faransiiska, ay baajiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen waddankaasi. Tani waxa ay timid kadib markii kooxda ECOWAS ay soo rogtay Axaddii xayraad isdaba joog ah oo ka dhana Maali, sababtoo ah maamulka kumeel gaarka ah oo ku guuldaraystay in ay qabtaan doorashada Febraayo. Waxay go'aansadeen inay joojiyaan ganacsiga marka laga reebo badeecooyinka asaasiga ah, dhimista gargaarka maaliyadeed iyo xayraadda hantida Maali bangiga dhexe ee wadamada Galbeedka Afrika. Wadamada xubnaha ka ah ayaa sidoo kale go'aan ku gaaray in ay u yeeraan safiiradooda u jooga Maali oo ay ka dhaceen laba afgambi oo militari tan iyo 2020-kii iyo qalalaase amni oo qoto dheer. Waxa ay sheegeen in cunaqabateyntan ay si deg deg ah u dhaqangeli doonto, islamarkaana si tartiib tartiib ah loo qaadi doono marka ay maamulada maaliyadda soo bandhigaan jadwal la aqbali karo iyo sidoo kale marka horumar lagu qanco laga gaaro dhaqangelintiisa. Bulshada dhaqaalaha Galbeedka ee Afrika waxa ay tixgelinayaan in soo jeedinta golaha militariga ee Maali ee ah qabsashada doorashada madaxtinimo ee Disembar 2026 ay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, sababtoo ah waxay la macno tahay in dowlad militari oo kumeel gaar ah oo aan sharci ahayn ay afduub ahaan u qabsan doonto dadka Maali sannadaha soo socda. Cunaqabateyntan ayaa aada uga adag kuwii lagu soo rogay afgembigii ugu horreeyey ee Agosto 2020, iyadoo uu jiro cudurka faafaya. Saameyntooda ayaa si cad uga muuqatay waddankan oo lagu tiriyo in uu ka mid yahay wadamada ugu saboolsan adduunka oo aan lahayn bad. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay taageersan tahay go'aanka kooxda ECOWAS ee cunaqabateynta dhaqaale iyo midka maaliyadeed ee Maali si ay u oofiso ballanqaadkeedii ahaa in dalka lagu soo celiyo dhabaha dimuqraadiyadda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.